Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen ah. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi saaka kulamada maanta ugu dambeeya horyaalka waddanka Spain iyo cidda championska noqon doonta. Laba Madrid ayuu u dhexayn doonaa, islamarkaana ama waxaan dhihi doonaa casaanka ayaa championisa ama cadaanka. Laba Madrid waa Rojiblancos iyo weliba Real. Ciyaar xiise badan ayaa maanta labaduba ay ciyaari doonaan, weliba xitaa naadiga kubadda cagta Atletico oo hal tallaab u jirta inay ku guulaysto horyaalka waddanka Spain ayaan eegi doonaa. Jarmalka oo isaguna lasoo xirayo, maxaad ka ogtahay dhammaan sinaariyohaadka dhici karaya? Warar badan oo ku saabsan Messi oo waraysi dhiibay, waraysigaasina si hordhaca ayaa qeybo ka mid ah isagu loo baahiyey. Suuqii ayaan ka marnayn, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gara, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin aad ugu xidhantihiin barteenna. Aanu ku bilownay xulka qaranka waddankaasi Faransiiska ayaa habeenkii xalay toole isagu la tilmaamaya in horumar uu ka sameeya dhanka iibka fanaanada xulka qaranka Yuroba uu ka qaybgalayo. Waxaa leeyahay yaab ayaa xulku kusoo kordhay kadib markii la arkay fanaanada oo suuq ayaan lahayn iyadu yeelan doonta. Weliba waxaa la yidhi hadda isbedel weyn ayaa laga dareemayaa marka la eego tan iyo intii lagu dhawaaqay xulka qaranka wadanka Faransiiska liiska kaga qaybgalaya koobka Euro. Weliba waxaa la ogaa tan iyo saameyntii corona markaas isagu ku yeeshay koobka Euro ee sanadkii hore la qaban lahaa. Shabakada Marca ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa kusoo laabashada Karim Benzema Abu Ibrahim xulka qaranka wadanka Faransiiska positive bay u noqotay baa leeyahay. Weliba xitaa isbedel weyn baa laga dareemayaa iibsashada maaliyadda xulka koowaad. Weliba xitaa waxaa leeyahay xitaa bayaanaad ay baahisay markaasi Unisport waxay sheegaysaa fanaanada xulka in la iibsanayo, islamarkaana kororkeeda uu gaaray 2400% in la arkay. Markaa yaabaa markaasi kusoo kordhay. Waxaa layidhi maxay tahay, ma Messi iyo Ronaldo ba? Odayaashu waa sidii xaalku, marka odayaashu meeshay galaanba waa layska garanayay, laakiin in la arko ninkii Benzema ahaa in kororka intaa la eg fanaanada xulka qaranka wadanka Faransiiska dartiis sidaa loo iibsado waxay noqonaysaa baa leeyahay tusaale in ay ku qaldanaayeen go-aanka ay kaga qaateen ninka Benzema in marka xulka laga saaro, muddo dheerna xulkan uu ka maqnaa. Haddaba Karim Benzema ayaa isagu soo dhaweeyay, sidoo kale waxaanu ku faraxsan yahay ka qaybgalka xulka. Xitaa marka la eego Kylian iyo Antoine Griezmann ayaa iyaguna si weyn usoo dhaweeyeen, waxaana markaasi ragga labaad ee liiskan kusoo jira uu noqonaya ninka Kylian Mbappe. Sidoo kale ninka la yidhahdo Antoine Griezmann ayaa isaguna saddexaado. Marka la eego fanaanada loogu iibsi badan yahay waa Karim Benzema baa leeyahay. Lafsadiisa ninkan waxaa loo doortay laacibkii ugu fiicnaa horyaalka wadanka Spain xilciyaareedka 2021. Waad ogeedeenoo xilciyaareedka soo dhammaanaya islamarkaana maanta lasoo xirayo abaalmarinadiisa ayaa la bixinayaa. Benzema ayaa isagu loo doortay laacibkii ugu fiicnaa marka la eego ninkan xilciyaareedkii adkaa ee marka Madrid uu la qaatay. Ogsanow ninkan waa 33 sano kooxda kubadda cagta Malak isagu uu ku qaadanayo xilciyaareed kaloo cajiib ah. Haddaba abaalmarinta marka ay bixiso majalada Onze Mondial ayaa la tilmaamaya isagu inay u dooratay sanadka 2021-ka xidiga cajiibka ah ee Karim Benzema. Ninka xulka qaranka wadanka Faransiiska ayuu ka hadlay in loo yeeray iyo weliba abaalmarinta qaadashadeeda iyadoo ay joogaan rag fara badan. Abaalmarintii uu ku garaacay mataqaanaa Leo Messi, Kylian Mbappe, Robert Lewandowski iyo rag kale oo cajiiba abaalmarinta markaa kula tartamaya. Ka waran raggaa oo idil buu meel saaray, islamarkaana wuxuu isagu sheegay marka ugu horreysa inuu u mahad celinayo cid kasta oo u codaysay. Wuxuu yidhi anigu aad baan ugu faraxsanahay marka la eego waa abaalmarin kale oo qasnadii galaysa. Waxaan doonayaa buu yidhi anigu inaan koobab iyo abaalmarino kale kusii guulaysto. Sidoo kale wuxuu sheegay tan inay iga yeelaysa buu yidhi inaan sii dadaalo, juhdigaygana sii labalaabo. Imaa geesta kale wuxuu ninkan ka hadlay sanadihii marka Madrid isagu la joogay iyo sida uu u doonayo mar kale inuu arko isagoo guulaysanaya. Aad baan ugu faraxsanahay xulka inaan kusoo laabta buu yidhi, aniga waan ku faanayaa mar kale maaliyadda inaan xirto oo aan difaaco buu leeyahay. Aad baan anigu ugu faraxsanahay. Sidoo kale jamaahiirta buu u mahad celiyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in aad iyo aad markaa ugu faraxsan yahay rag cajiiba sida Kylian iyo rag kale xulka uu isagu ku arki doono. Marka wuxuu leeyahay laacibin cajiiba oo mawaahiiba ayaa markaas halkan ku kulmi doonaa, weliba xitaa waanba sugi lahay buu isagu kusoo koobay markaa habeenkii xalaytoole Karim Abu Ibraahim. Marka saas baa markaa isagu waraysigiisa uu ku bixiyay, weliba xitaa loogu doortay laacibka ugu fiican sanadka 2021-ka xilciyaareedka sii dhammaanaya maanta horyaalka waddanka Spain lasoo xirayo. Haddaba.
Taariikhda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid haa maanta horyaal ma qaadayso. Madrid iska seexda, reer Madrid datiin, taariikhdaba kasoo horjeedaba. Madrid marka iyadu gacanta ugu jiro masiirkeeda, iyadu way ku guulaystaa horyaalka, laakiin horyaal aan masiirka gacanta ugu jirin ee maanta in la tumo naadiga Atletico oo Madrid ay badiso, horyaalka ay qaado, ma sugaysaan reer Madrid. Marka wax badan yaan lays dhibaataynin baa leeyahayo, iska baxa ciyaarta, hamaha daawanina, ninkii magaalo adreba iska aado, sababtoo ah Madrid waxaa leeyahay markaa masiirkeeda gacanta ugu jiro ay iyagu ku guulaystaan. Caadiyan waxaa leeyahay 34 koob bay ku guulaysteen, waana hooyada horyaalka Yurub ahaan hadday ugu fiican tahay, sidoo kale horyaalkana way ugu fiican tahayo, waa hooyada horyaalka, islamarkaana 34 koob bay ka haystaan. Kii 35aad ayay maanta raadinayaan Madrid, islamarkaana doonaya inay ku guulaystaan. Laakiin marka iyagu dhibco laga sarreeyo ama farqi uu jiro, way adag tahay inay go'aamiyaan baa leeyahay. Weliba xitaa maalinta ugu dambaysa horyaalka la go'aamiyo waxaa ugu dambeysay sanadkii 2008-dii, sanadkanna mar kale ay noqonaysaa maantii la go'aaminayo. Naadiga kubadda cagta Atletico ayaa doonaysa inay ku guulaysto. Weliba xitaa Atletico waxay u baahan tahay keliya inay badiso. Haa, nadiga kubadda cagta ee Madrid xitaa hadday soo badiso way qaadaysaa, ama nadiga kubadda cagta Madrid barbare ay soo gasho, iyaguna barbare markaasi waa haa. Ima Madrid hadday kufto, iyagu dhibaato kale kuma jiraan, laakiin inta Madrid iyadu soo badiso, iyagu ay kufaan, horyaalka waxaa la siinayaa Real. Atletico farqiga horyaalka waxay ku haysaa laba dhibic. Haddii markaa Madrid la tumo oo kale, iyaguna markaa la tumo, farqigu waxba isma bedelayo. Laakiin iyaga haddii la tumo, Madridna ay barbara soo gasho, xitaa horyaalku way ku guuleysanayaan. Muhiimadda waxay tahay iyagu xitaa barbara hadday galaan oo Madrid ay soo badiso, dee dhibaato bay ku tahay markaasi, sababtoo ah farqiga hadda laba dhibcood buu noqonayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin markaasi saddex dhibcood bay soo qaadanaysaa Madrid, iyaguna dhibic bay helayaan. Madrid haddii maanta ay soo badiso oo Atletico barbare ay gasho, waxaa la siinaya horyaalka Real Madrid, sababtoo ah dhibcaha isku dhibca bay noqon doonaan, 84 dhibcood bay wada iman doonaan. Waa Madrid haddii ay soo badisaan ka hadlayo, Atletico barbare ay gasho, horyaalka waxaa la siinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, sababtoo ah farqiga muwaajahada baa la eegi doonaa. Labadii kulan xilciyaareedka ay is arkeen waxay noqonaysaa markaasi afar dhibic baa laga qaatay, marna waa la xaaqay oo la garaacay, marna barbara baa lagu kala tegay. Taa waxay keentay marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid in la eego farqigaasi is aragga. Hadda marka naadiga kubadda cagta Atletico waxay u baahan tahay inay guulaysato. Hadday guulaysato Madrid, ilaahu sagaal ha ku badiso, waxba lama siinayo Madrid, waxaa la siinaya Atletico. Laakiin Atletico sinaariyohaad kale iyo in la eego iyo qiil kale in loo fiiriyo waxay ku xiran tahay sida natiijada markaas iyadoo ay u hesho. Barbara hadday gasho, waa ogtiin sooma Ronaldo, odaygii Ronaldo weynaha ee Madrid markaas isagu usoo ciyaari jiray, waxa uu ballan qaaday $150,000 laacib kasta, waa 150,000 oo euro xitaa, laacib kasta 150,000 oo euro in la siinayo haddii markaa maanta ay guulaystaan oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay koobkan u keenaan oo Atletico ay garaacaan. Ka waran Atletico maanta haddii la garaaco, furtaa laga saaraya koobka marka Real Madrid oo ay badiso, laakiin markaasi taas bay u baahnaan doontaa. Xitaa barbaraha hadday isku dhibca noqdaan, Madrid baa koobka la siin doonaa. Atletico inay badiso hirgiri dhan iyo haddiisan rabin waa inay badisaa. Marka waa kaa Madrid ma ogtiino, waa sii bilaabeen shalay toole bay bilaabeen marka garsooraha inay weeraraan garsooraha, saasoo waxbay sii horumarsanayaan iyagu, qiil ma dhaafayaan, maxaa yeele waa qaylinayaan, waxay u qaylinayaan, waxay rabaan marka koobka inay ku guuleystaan. Marka shalay bay sii bilaabeen. Atletico imise jeer bay ku guuleystay? Waayo Madrid waan ognahayo 10 jeer bay iyagu haystaan koobkan La Liga marka la eego: 39kii, 40kii, 40kii, 41kii, 49kii, 50kii, 50kii, 51kii, 65tii, 66dii, 69kii, 70kii, 72kii, 73kii, 76kii, 77kii, 95kii, 96kii, 2013kii, 14kii. Sanadkan waxay noqonaysaa markaa markii ugu horreysay tan iyo 14kii inay ku guuleysanayaan, waa haddii maanta ay guuleystaan oo Valladolid ay garaacaan caawa 7da fiidnimo iyo tobinteenna baa inoo ballana haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Messi habeenkii xalay toole isagu waraysi dheer buu isagu siinay shabakada Oli la yidhaahdo ee wadanka Argentiin ka dhisan, isla markaana Leo Messi Magic, wiilka mucjisada dunida kubadda cagta Barcelonaska, ayaa isagu wuxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan kooxda Blaugrana, ninkan yaraantiisa, hooyadii iyo weliba taariikh dheer oo isagu markaa kooxda kubadda cagta Barca uu ku leeyahay ayuu ka hadlayay. Waraysigan aad buu u koobnaa ama qeyb ka mid ayaa la baahiyey oo Sabtida ayaa in badan maanta laga hadli doonaayo. Waraysigana la baahin doona shabakada Oli ama jariirada Oli iyadu ay baahinaysa.
Leo Messi wuxuu ka hadlay marka uu isagu tago Rosario iyo fasax halka uu ku aado, sida uu u ilmeyn jiray kusoo noqoshada kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba xitaa wuxuu leeyahay ma doonaynba ka tegitaanka halkaa. Wuxuu sheegayaa in aad uu isagu doonayay in Barca uu isagu kusoo laabto oo uu sii wado wixii uu isagu sameynayay. Way adkayd, buu yidhi, saaxiibo badan oo aan lahaa. Wuxuu yidhi way adkayd yaraanteeda marka la eego, 6 bil ayay qaadanaysa, buu yidhi, kusoo noqoshada Rosario. Way adkayd, buu yidhi, markaasi in saaxiibo badan oo aniga aan lahaa inaan la xiriiro, waana ay adkay markaasi aaladaha lagu xiriiro, boostada iyo weliba taleefanada. Markaa waqtigaas wax badan buu sheegay inay adkayd. Marka waxaan jecelahay tenniska inaan daawado iyo umuuro kale buu isagu sheegay. Isla markaana Pepe Costa ayuu sheegay inuu si weyn u jeclaan lahaa isaguna ula ciyaaro. Mararka qaar waan ciyaarnaa, buu leeyahay, laakiin inta badan ma joogteeno, buu leeyahay. Sidaas buu isagu uga hadlay, laakiin waraysigiisu waxyaabo badan baa ku jira oo mustaqbalkiisa iyo sheekooyin kale ku saabsan, laakiin Sabtida baa la baahin doonaa oo inta kale lama baahanahan. Hordhac bay ahaayeen oo laga baahiyey waraysiga Leo Magic, mucjisada dunida kubadda cagta. Harry Kane, wiilka kooxda kubadda cagta ee Spurs, waraysi dheer buu isagu bixiyey. Gary Neville buu isagu waraysi siiyey, Sky Sport baana bahayso. Waa aragteen waraysigaasi qayb ka mid ah. Haddaba waraysigaasi Daily Mail waxay tilmaamaysaa in aad uga carooday ninka Daniel Levy, ninka Yahuudiga ah ee Daniel Levy la yidhaahdo, kooxda kubadda cagta Spurs isagu madaxda ka ah, ayaa isagu wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Spurs iyadu aad bay uga carootay baa leeyahay. Ninkan ma jeclaysan qaabka, sababtoo ah dhowr arrin ayuu ka eegay baa layidhi. Marka la eego waraysiga, wuxuu arkay mid aan ixtiraamaynin kooxda weyn ee Spurs. Isla markaana wuxuu leeyahay kooxda xitaa ma ixtiraamin, buu yidhi. Geesta kale, ninka waraysanaya oo Gary Neville ah, mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu waaweyn ee Sky Sport, isla markaana United magac weyn ku lahaa, ninkan fikrad marka ninkan lagu iibinayo ayuu suuq geynaya baa layidhi. Waa arrin kaleo marka dhabarka ka toganaysa Spurs, mana jeclaysan baa layidhi. Tottenham marka waxay eegi doontaa suuqa, naadiga bixinaysa 150 milyan diyaar bay u tahay wiilka inay siiso ilaa 170 milyan baa la sheegaa, xitaa boqol iyo dhowr iyo labaatan ilaa 130 xitaa wararka qaar way tilmaamayeeno. Naadiga kubadda cagta Spurs ayaa laleeyahay wiilkan waxay ku xidhnaan doontaa sida markaa dalab uu yimaado, inkastoo waraysigaba uusan jeclaysan baa layidhi ninka Daniel Levy, ninka Yahuudiga. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa wax laga weydiiyey haddii uu doonayo Harry Kane wiilka iyo mustaqbalkiisa. Baryahan wararka la waday, ma Chelsea, ma City, ma United, mise maxaa laga yeelayaa mustaqbalkiisa? Waxyaabo badan baa laga weydiiyey. Waxa uu isagu sheegay kooxda kubadda cagta ee Spurs ninkan inuu ka tirsan yahay. War wuxuu yidhi haddii aad soo heshid tababare dunidan ku nool oo aan doonaynin kooxdiisa Harry Kane inuu kusoo daro, aniga isoo wac oo ila soo xiriir. Waan doonayaa inaan la hadlo oo aan ka dhagaysto fikradda iyo qorshihiisa weerarka iyo weliba goolalinta. Dadku idil way jecel yihiin, buu yidhi, dhammaan waan wada jecelnahay Harry Kane, laakiin heshiis waqti dheer ayuu kula jiraa Spurs. Ma doonayo, buu yidhi, in qof ixtiraam daran aan noqdo islamarkaana ka hadla laacib aan safkiisa ka tirsanayn. Isagu waa Tottenham, buu yidhi, ninkan waa Tottenhames, buu leeyahay. Umuurtuna waa intaa. Sidaas buu kaga hadlay ninkii Thomas Tuchel ahaa maruu ka hadlayay Harry Kane wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa iyo weliba ninka wax badan oo ku saabsan. Shabakadaas ee wadanka Spain laga leeyahay ayaa warbixin dheer ka diyaarisay xidiga Cristiano Ronaldo, wiilka Magic Unstoppable ninka la yidhaahdo. Waayo qurux badan buu isagu kusoo qaatay Almalaki Madrid, nadiga 450 gool ayuu isagu usoo dhaliyey ninka Magiga, ninka Calma Calma looga garan jirayoo wadankaasi Spain garoomo ka mid ah. Ninkan aad baa loo garanayaa ninka Cristiano. Hadda wuxuu doonayaa mar kale isagu inuu soo xiro koox kale isagu soo ciyaaray Old Trafford inuu kusoo noqdo baa suuragal baa leeyahay ninka Cristiano. Sir Alex Ferguson ayaa keenay kooxda Sporting Lisbon buuna isagu kasoo baxayo markii uu waalay Manchester United waa la soo qaaday ninka, waxaa la geeyey horyaalka wadankaasi England EPL-ka, waxdara buu ka dhigay, Ballon d'Or ayuu ku guuleystay sanadkii 2003-dii. Waad aragteen ilaa iyo 2009-kii waa gidiyey Manchester United, wax badan buu ka sameeyey. Weliba xitaa Manchester United wiilkeeda xidiga Bortuqiiska hadda waxaa leeyahay mar kale wiilkoodii gurigiisa ayuu kusoo noqon doonaa, maxaa yeelay wiilka iyada ayaa lagu bartay, dunida bartay. Ballon d'Or buu halkaa ku qaaday, waana Ballon d'Orkii ugu dambeeyey ka waran ee koox Ingiriiska ku guuleysto. Ha odagii Ballon d'Orka malaha haddana halkaa intuu tago horyaal u keeno Ballon d'Orka, waxaa leeyahay ha la siiyo meesha. Waa laga yaaba, maxaa yeelay muddo dheer ayay kooxdu abaar ka haysay. Haddii horyaalka ay ku guuleysto laga yaabay Ballon d'Orkaba in la siiyo, sababtoo ah odagu waa odagu, sabab magacana waa hayaa, Ogtiina waa ka duwan yihin, maxaa yeele Messi waad ujeedeen, horyaal baa lagu sii tii ugu dambeysay. Hal sana haddii wacdaro uu sameeyo, Bruno Burniis uu yidhaahdo niyahow waa la shaqeeyo meesha, marka Sanjana waa loo soo wadaa. Marka odaga amayba Juventus u dhaami doontaa baa laleeyahay. Solskjaer ayaa isagu sharxay markaasi ninkan ahmiyadda uu leeyahay kusoo noqoshada Manchester United. Weliba AS waxay tilmaamaysaa ma jirto maalin ay kaga dhowdahay maanta in Manchester United isagu ku laabto halkaasi. 25 milyan baa markaas suuragalaya Juventus inuu uga tago. Ka waran 25 milyan Cristiano oo 25 milyan mushaaraadkiisa xoogaa 30 milyan mooyaane ma lacag waa adoo lacag la'aan kusoo qaatay odage. Sanad kasta hadduusan waxba ku dhalin, 30kiisa, 25kiisa gool oo ku dhalinaya. Maxaa kaloo ka rabtaa marka? Da-da iyadoo la jira laga hadlaya, ka waran 25 ilaa 30 da-daa la jira, ka waran haddii uusan dhalin? Waad ogtiin ninka Cristiano Ronaldo. Halkaa baanu kaga gudbaynaayo. Ninkii Eden Hazard ahaa waxaa leeyahay daqiiqadii nadiga kubadda cagta Madrid wuxuu isagu ku kalifaa 40,000 oo euro. Shabakada AS ee wadanka Spain iyo midda kale ee Marca baryahanba weerar bay ku hayaan xidiga Biljameeska, wiilka kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid safkooda ka tirsan. Ninkan Chelsea buu isagu kaga yimid, 100 milyan baa lagu sheegay, laakiin 150 milyan baa la tilmaamaa. Lacagaha mar dambe bay kordheenoo wax badan baa la ogaaday. Ninkii Perez ahaa wax badan buu isdabamariyey. Eden Hazard waxaa la tilmaamaya ninka dhaawacyo inay la degeen, weliba xitaa kulamo xiriira isagu maqnaanayo. Kulanka maanta ugu dambeeya horyaalka wadanka Spain, ninkii lagu ogaa isagu inuu ciyaarayo waaba la waayay. Wax ka adiga maalinta uu fiican yahayna keeduu Vinicius u fadhiyaa, maalintii kalena isagu waa dhaawacan yahay. Weliba xitaa laacibkan wuxuu yahay laacibka ugu badan markaas isagu maqnaaday kooxdiisu. Ninkan haliyey baa la filaya isagu, laakiin ninka flop buu isagu isku bedelay. Weliba xitaa tababaraha xulka qaranka wadanka Belgiumka ayaa isagu ku sheegay marka xaalad jirahaneed ninkan isagu in markaa inta badan kooxda uu kaga maqnaayo. Weliba xitaa waxaa la rajeynayaa kulamada soo aadan xulkiisa isaguna uu ciyaaro. Alvaro Odriozola haddii 7 daqiiqo maanta isagu Villarreal isagu uu ka hortago, wuxuu noqon doonaa laacibka labaad ee ugu yar ee Madrid isagoo xilciyaareed isagu ciyaaray, kadib Mariano Diaz iyo goolhayaha labaad ee Lunin. Ka waran Lunin iyo weliba ninkii kale ee Mariano Diaz ayuu ku rikoor noqon doonaa baa lagu leeyahay haddii 7 daqiiqo maanta kaliya uu isagu ciyaaro Alvaro Odriozola. Ha Odriozola maanta uu isagu ciyaaro 7 daqiiqo, rikoorka wuxuu noqon doonaa laacibkii labaad taariikhda ee ninka markaasi isaga iyo golahaya Lunin iyo ninka markaasi Mariano Diaz, saddexdu waxay noqon doonaa kuwa markaasi taariikhda ugu yaro kulamo xilciyaareed isagu u saftay. Ka waran Eden Hazard isagu? Ka waran, waxaa lagu leeyahay laba xilciyaareed wuxuu isagu ciyaaray, laba xilciyaareed baa lagu hadlaa oo kaamil eh, 2391 daqiiqo, waana raqam aada u yar marka la eego. Nin 100 milyan laga soo bixiyey waxlada shabakadaas macquul maaha. 15 milyan mushaar la siinaya sanadkii, 30 milyan noqonaysa markaasi. Weliba xitaa waxaa leeyahay 15 milyan oo kale canshuur baa la jirta. Seewa baa leeyahay, waxaan macquul miya? Xaalku ma qurux badna baa leeyahay. Marka Hazard ninkan waxaa leeyahay ma sahlno, daqiiqadii wuxuu ku kalifayaa naadiga kubadda cagta Real Madrid 40 milyan, 40,000 oo euro ayaa daqiiqadii markaas uga baxday ninkan naadiga kubadda cagta Real Madrid. Ka waran, shan gool buu isagu dhaliyay baa leeyahay sanada, kooxduna goolashaas waxay ku kalifeen 19 milyan baa leeyahay. Shan gool 19 milyan kusoo iibsa, ka waran xaalku waa kaa baa leeyahay. Ninka xilciyaareedka waa baxaya baa leedahay shabakada. Oday waa garbaashiyaan. Marka reer Madrid waxa waaye kuwaas iskuma naxariistaano, xidigooda halkaa naxariis lagama yaqaan. Haddii aad fashilantid waa lagu weerarayayo, digaan digaha baa laga dhigayaa. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool Naby Keita waa ka tegi doonaa kooxdaasi, isla markaana wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Klopp waxaa la tilmaamaya isagu inuu diri doono Wijnaldum. Wada hadal wanaagsan ayaa u socday isaga iyo weliba naadiga Bayern Munich. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan si bilaasha Bayern isagu inuu aadi karayo. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. La Liga maanta la soo xiraya, Atletico ama Real mid baa la boqori doonaayo, aanu aragno. Marka horyaalka wadanka Faransiisna beri. Sidoo kale Wolves ama Wolverhamptonna waxay xilkii markaasi sheegtay inuu ka tegay ninka la yidhaahdo Nuno Santos sanadkii 2017-kii aad ogeedeeno. Ninkan aan adig wax badan buu markaas isagu Premier League buu isagu usoo saaray, weliba xitaa taariikh weyn buu la sameeyey Nuno Santos. Marka nin cajiibo la yaqaano isagu hadda waa ka tegi doona xilciyaareedka, xaalku waa ku xumaa. Kabag weli mustaqbalkiisa ma naga baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool maanta waa ka bixi karaya. Maanta waxaa la ciyaari doona horyaalka wadanka Jarmalka, waa la soo xiri doonaa 4-tii qadar 30 daqiiqo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Atletico maanta ayay ku dagaalayaan 7da fiidnimo ayaa noo ballan. Gudaha barnaamijka Maxaa Cusub baa naga inta kulmi doona barnaamijka mid lamid ah. Salaam.